Miyay fahantay? Markuu lowgeyga meel iga haye, waxay dhaheen naag caddaana ii imaatay. Haddana waxay dhahday waa inaa dhabarkaaga bahal la geliyo waaye oo dhacaankaaga kaa bixino oo soo fiirino, ma fahantay? Basically, I don't know how to say it, but they said, so I had a knee cyst, right? I went there 3.5 years ago. I was in the emergency room for 3 days, and they were trying to help me out, right? They're trying to do a biopsy on my spine. They said, "Let's check and see your spinal fluid side." Lumbar tap, exactly. I was like, no. But they had me under IV, and I was under, like, I don't know, some type of relaxation, painkiller type of thing, right? So when I woke up, bro, I see my brother. Yeah, weji buur, weji buur, futa kuus, kan ma aragtaa? Ha, 3 sano ka hor, aba, yeah, they are winging it. Yeah. So weji buur futa kuus, aba meesha fadhiye. Markuu meesha fadhiye, mii fahanta? Weji buur futa kuusow. Haye, wuxuu dhahay, "No, no, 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 Maxamedow, way ku caawinaya saaxib. Way ku caawinaya saaxib. Yeah, dhabarkaaga biopsy laga dhigaa, lumbar tap, haddana kabacdi waa la soo baaraa, haddana they're gonna figure out how to work on your knee." Anina waxaan oo sheegaa, I said, "Yo, ain't nobody touching my spine while I'm living, bro. They might have put you through so many bullet holes with you boot for the coos, but they ain't touching my spine, bro." Got me fucked up. Talking about go and do that. What the fuck with you boot for the coos? So markaan diiday. No, here's what happened. Interesting story. Here's what happened. So after I said no and I refused, they magically said, "Yeah, we have a bed open for you in the red building," which is upstairs in their hospital unit. I was like, "Cool." I was in a wheelchair because I couldn't walk, bro. My knee had this big old gash there. You could still see, bro, look, you could still see the damage, bro. Hold on. I ain't trying to show y'all none, bro, but 50 though. You could still see my knee, bro. You see that? You see my knee? Weji buur futa kuus. Look at ma aragtaan. Yeah, that's what happened to me, gang. I ain't gonna lie about it. I'm gonna tell y'all the truth. So, okay, now hold on one second. So yeah, that's what happened to me, right? So when that happened, Saman, right? I was like, "Bro, I'm not about to get no lumbar tap. Y'all not about to do that." You know what I mean? And I just want to be here for a little while so you guys could truly assess this. Because I know it's not as serious as y'all making it seem. You feel me? Okay, I like that. Isla markii kor aa lii geeyey. Cuntaa la ii kare. Dhar xiro xuna. Okay, dhar hadda xiranaa hadda hayste. Maya, so qol oo gooniya AC. Does it still hurt you? Yeah, a little bit. But you know what I mean? We got hedges in this bitch. You feel me? It is what it is. So, markaa kor i geeyeen, I was in the red building of Hennepin County Medical Center, Samaha. And they gave me a room. The nurse kept coming in with painkillers every day. They kept bringing food and food and food. You know how it is. So I was there for about a week, a week and a half, right? My knee, the last day I was there, my knee started to ooze out. So they put gauze inside, and they said, "Just take a bunch of this gauze and you'll be good to go." Nah, the painkillers they gave me was just the ibuprofen 800 or something like that. I didn't take it at all. I was like, "Nah, I want to deal with the pain." Asigo Mildred, hore u soco saaxiib. It's not a place to go and show your business, saaxiib. What type of bullshit is that? Saaxiib. Fuck out of here. Hey, haddana, when that happened to my knee, I was in the hospital for about, no, no, no. It finally got drained, but not while I was there. I literally, my brother took me to his place, right? A sober home that he lived at that the Masajid in North Minneapolis owns, right? This was right before I went to Twin Cities Health Services, right? Okay, so I'm on a couch for literally a week. So I was on bed rest for what? A whole week, bro.
I'm talking about I couldn't move. I couldn't move, right? Because my knee was in so much pain. Like, it kept oozing, it kept oozing, it kept oozing. But about a week and a half later, it went away. Like, all like the big old blood clot that was there, it was gone. You know what I mean? I was like, thank God. Bro, they were trying to do a lumbar tap when I just told them, hey, you guys gotta think a lot. I'm telling the doctor this. Yo, y'all gotta think logically, yeah? Afnaan Cumar, warnaayaa waa lagu wasaa, waa lagu wasaa. Horey u soco, shilmuuteen xunta. Horey u soco, qabxad. Aabbahaaga u caawiya. Aniha ii imaan bilaayadaas. Naa horey u soco. Waxaa ka hadlaya waa wax caqli waaye. Kan abtigaaga miya? Kan qabiilkaaga miya? Waxaa ii caynaysa waa kan waaysa maaha. Naya horey u soco, horey u soco, horey u soco. Meeshaan kaa taabta iska dhaq. Uf. Waxaan kuu sheegaa. So, ninkan hadda madaxda ah, soo maaha? He's the head first Somali board of chairman at Minneapolis Hospital. Bravo, bravo, bravo. Haddana gabadhaana hadda waxa ii sheegaysayaa, gabadha hadda text ii soo dirtay, aan ku salaam. Gabadha hadda text ii soo dirtay, waxay dhahday, inaadeer, abaayo, haddaa hadda ii daawanaysid, wallahi wejigaaga meeshaan soo saaraya, aniga waxba feecan ha ii sheegi. Qabxadda iga dheh. Waxaan iska dhigay inaan la gumaysan karo. Horey u soco, horey u soco, horey u soco. Horey, horey u soco. Ah, horey u soco, horey u soco, horey u soco. Yeah. May, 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 may. Gabadhaas waa la soo saaraya. Haddaaba dhahda inaadeer, see tahay inaadeer, waa lagu taageeraa. Haddana hey abaayo, waa kanaa nambarkee, so in adeertay ma tihin, haye iska hayso, ya in adeer treatment aa siiye. Haddana waxay rabtaa, "Ah, in adeer wax fiican ma kuu sheegi karaa? Ha hooyo saasa." Abaayo, magacaaga ay siise, first name iyo last name, haddana wejigaaga ay tustay. Intaas bisa u baahane, horey u soco. Oo wiil baariyaaba tahe, waaba ogeena, anaa is og anaa ninoo boqorahe. Maxaa kuu rabaa? Maxaa kuu rabaa? Ishe anaaba is og inaan qof baari ah, inaan qof boqor ah. Maxaaba kaa rabaa inaa adi ii sheegtid waxaan ah? Waxma kuu sheegaa? Hore u soco. Waa adi ma soo gelin lahaa meeshaan ilaa ay dhahdo waan ku deeye ina adeer. Haa, goormaa ina adeer ii noqotay? Sanadkaana markaa hadla hadhahda ho ah ha hay waa ina adeerteeda. Waa sanadkaana bilowday sheekada ina adeer. Sanadkan waxaa bilowday sheekada ina adeer. Marka hooyadan baalaha bulshada ku jirta 9 sano ka hor xageed aaday? Hadle qof kastoo in adeerta dhahaya alla in adeer see tahay ha, but so let comment my teen ma million markaad i caynaysiin naa bax. Qabxad. Goorma la isdige ya? Goorma hooyadeeda ah baalaha bulshada ku jirtay 9 sano ka hor markayna soo gashana magaceygay ku soo gashay ina adeer kee yaa iyo kulligood block ay wada saareen, block ay wada saareen. Hadda marka 9 sano ka bacdi markaan hadlo, goortaasay dhahayaan, ina adeerkey Allah briyoonasate Allah geesi Aa ku The fuck? Maxaa ismoode? Caqli fiiriya, caqli fiiriya. Waa laysoo wacaya, waa laysoo wacaa, waa laysoo wacaa, asxaabaa laiga dhigaa, video chat laga soo wacaa, walaalnimo la iska hadlana. Ba markaa wax oo jawaabo waxaan u diray saaka, waxay dhahde because waa qabiilkeeda, waxay dhahde ani maxaa isoo doonanaysaa, ani marabi inaan ninkaa maqlo. Haddana qosla isoo dirtay. Nayaa, magacaaga waan ogayaa. Haddaa ii xushmeen dee wejigaagaa meesha la saaraya iyo magacaagaba. Haddana markaa duudii duryaad lagu diro, maxaa samayn kartaa? Ha, anigaa ii imaan balaayadaas. Haddana ninkan mii fahanta, waa madax waay, soo maaha? Ha, waa madax, waa madax. Madaxda what? Hennepin Minneapolis uu madaxda keeya. Naagtaana mii fahanta, caqliya haysaa, waaba kor dahabay tahay iyada, waaba kor dahab. You know why? Because wayba ogtahay sheekada inuu xumaanayo. Waxay dhahdee inaa wax business sameeyo waay. So guess what she did? Shaqada way ka tagtay, horey u socotay. Maamulyuuna u sheegtay ta horey u soco. Haddana shaqaday ka baxday, horey u socotay. Haddana ninkaana booskeeda qaaday. Ninkan haddaa wejigiisa aragtid, waa kana. Before uu booska qaaday saan uu ekaa, uu dhuubanaa. Hadda balbalaar uu noqda, ma aragtaa? Cuntada ma iska daynaysaa? Adaaba hasbitaalka u baahan, saaxib. Adaaba hasbitaalka u baahan, saaxib. Saasaa la isku cunaa cuntada markaa madax noqdid. Hadda fiiri, hadda fiiri kambaniga hadda ka madax tahay. Fiiri saaxib, fiiri saaxib, ma aragtaa? Waa la xiri doonaa, saaxiib. Marka lacagtaan soo cash gareynaysa, mii fahanta, oo bangi accountkaaga iyo cuntadaada cunaysid, mii fahanta, oo saas faraha kaa leefisa, mii fahanta. Bro, wejigiisa fiiriya. He was skinny before he became the board of director. Now look at this dude, well paid. But look, bro, this is the business that you got fat on. I never seen news like this ever in my life. It says future of Hennepin Healthcare and HCMC at stake next week. Bro, you was eating all that steak and now your business is at stake, side. Fuck. Oh shit. Oh shit. You telling me, bro, your ass is retarded. Alla qabiilkiisa hadda ii soo sheegay, saaxiib. Ani naagtiisaaba hadda ka baqaa. Waxaa dhahay, abaay macaa, habr macaa, ninkaaga maxaa u hadli weyse, saaxiib? Allegedly. No, you can listen to what I'm saying or not. It is what it is. This is my news channel, you know? The minute you click here, guess what? It's waa Mareexaan miya? Qofna waxaan dhahay waa Isaaq. He ain't Isaaq, bro. Bro, oh my God, bro been eating steak. Bro, your business is at stake, saaxiib. Businesskaaga is at stake, right?
But you stopped, sat down, and you was eating steak, saaxib. Yaa badanaa, yaa badanaa, saaxib. Big timers. Big timers. I understand, bro, inuu ken abtigaaga yahay. Waan ogahay, saaxib. Waan ogahay, saaxib. Steako la iska daldalaya hadda fiiri kambanigiis. Saan uu duubnaa. Saan uu ekaa. Hey, squad 1010. I fuck with you, alright? Yeah. Fiiriya, saan uu ekaa. Before uu madaxda noqday Hennepin Healthcare, waa first Somali madax oo hospital soo maaha. Fraud. Haddana saan uu ekaa. Haye, MBA-giisu soo qaatay. Haye, haddana Care 11 uu wax ka soo duubtay. Fiiri. Jirkiisa fiiri maalintan. And jirkiisa fiiri hadda. Wallahi waaba isku suit waaye. Waaba isku suit waaye, saaxib. Maxaa suit kale soo gadi weyde? Maxaa suit kale iska soo gadi weyde? Suitkaana fiiri, right? U dhuuban yahay.